Ciidanku markuu waxay Gooja Cadde joogay, sababta Muuse Biixi uu ku diiday berri tuulana Laascaanood bay ka furanaysaa Itoobiya safaarad kale. Laascaanood inay maamul goboleedkaasi waxaa hormoodka Itoobiya. Itoobiya waxay soo tamcaanisay koonfurta Soomaaliya. Madaxweynihii Soomaaliya Farmaajo ayaa imanaya oo Hargeysa ka soo tegaya. 2012kii Somaliland waxa ay furtay Soomaaliya inay dib ula hadasho.
Maxamed, waan kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga ah. Bal waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta ugu firfircoon dhalinyarta Somaliland. Xiisad baa dalka ka taagan oo Laascanood hadda faraha Somaliland kuma jirto. Shaqaaqooyinka gobolada qaar ka jira weli xukuumadduna way ka gaabsatay. Bal xaaladaha taagan say kuula muuqdaan?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haddaan ku horeeyo xaaladda gobolka Sool oo u eeg inuu noqday maamul goboleed inaga dhex samaysmay Somaliland, maamul goboleed laga dhex sameeyey tahayna sidaa. Markay sidaa tahay, waxa aynu u baahanay markaa inaynu taariikhda waxa weeyaan dib ugu yaro noqono. Waxa weeyaan inaynu taariikhda dib ugu yaro noqono. Somaliland 1991kii ayay ka go'aan qaadatay ah go'aan shacab oo ah inay ka goday Soomaaliya kadib markay 30 sano isku jirtay oo xaalado waxa weeyaan qalalaanso siyaasadeed oo gudaha iyo dibadda oo ku socda dowladdii markaa militariga ahayd ay sababtay. Markaa go'aankii 1991kii Somaliland qaadatay waxaa wax ka bedelay xukuumaddii Kulmiye ee timi 2010kii, oo waxay dib u furtay in Soomaaliya dib loola wada hadli karo. Hawsha wadahadalkaasi inkastoo de waxa weeyaan baarlamaanka oo isku dhan hawshaa uu ansixiyey, haddana maxaa ka dhashay 2012kii in Soomaaliya wadahadal la furo? Sidee bay see xukuumadda Kulmiye u maaraysa? Maxaa ka dhashay? Markaa taariikhdaasi ayaa u baahan dib loo yaro celiyo. Xukuumaddii Kulmiyo laba muddaxileed waddanka soo maamuleysay marka laga yimaado tii Siilaanyo, waxaynu ku baraarugnay 2020 iyo waxa weeyaan 20kii bishii Februaayo horraanteedii golihii guurtida oo le waxaa inoo imanaya xukuumad madaxweynihii Soomaaliya Farmaajo ayaa imanaya oo Hargeysa ka soo tegaya. Xaaladaas wax ama kaag iyo layaab ku noqotay guud ahaan shacabweynihii Somaliland oo markaa ahaa shacab isku xidhan, dhibaatana aanay kala dhexoolin. Hawshaasi inuu yimaado caqabadihii baajiye waxaa ka mid ahaa xisbiyada mucaaradka oo diiday inuu kasoo dego. Maalintaa laga bilaabo waxa weeyaan direction kale ayay waxa weeyaan masiirkii Somaliland ayay waxa weeyaan ayay u jihaysatay.
Haddiiba uu iman lahaana maxaa ka dhalan lahaa oo aanay mucaaradku arrintaa ka kici lahayn?
Hortuus waxa weeyaan macquulba hartumay ahaateen oo xaaladdaa in wax la baajiyo waxa weeyaan marka hore mashruuca ee Farmaajo iyo Itoobiya wadatay, Itoobiya danaheedu waa fara badnaa markaa, hase yeeshee macnayaal badan bay halkaasi isugu jirtay. Calaa ayati xaal, waxaad markaa arkaysaa xukuumadda Kulmiye madaxweyne Muuse Biixi uu garhwadeenka ka yahay in aanu waxa weeyaan hogaamin iyo masiir shacab oo ummadeed aanu xambaarsanayn ama aanu ummadda ku hagin. Waxay noqotay markaa mid shakhsiyana. Shakhsiyantaas waxay noqotay mid uu waxa weeyaan Soomaaliya wax fara badan uu fududeeyo iyo mid waxa weeyaan Itoobiya wax badan uu fududeeyo. Haddii aan ku soo noqdo xaaladda Laascaanood inay maamul goboleedkaasi waxaa hormoodka Itoobiya. Itoobiya waxay soo tamcaanisay koonfurta Soomaaliya, waxay markaa timetable kale u soo samaysatay Somaliland, waxay dabadeedna waxa weeye isticmaashay adeegayaal waxa weeye howlaha u fududeeya oo uu maalintaa 2022kii wixii ka dambeeyey waxaad moodaa in qaranka looga talinayay safaaradda Itoobiya Hargeysa, berri toolana Laascaanood bay ka furanaysaa Itoobiya safaarad kale. Waxaad markaa aragtaa inay three colors wax la yidhaahda ay Somaliland Itoobiya ugu tala gashay, heshayna shakhsiyaadkii hawshaa u dhabayn lahaa. Waxa weeyaan hawshaasina cidda mas-uuliyadda iskala fududaysa waa Kaahin iyo Biixi weeyaan. Maanta in waxa weeyaan Itoobiya waxa weeye ay maamul goboleed ay inaga dhex samaysay, ay una fududiyeen hawshaasi. Waxaa isweydiin leh ciidanku markuu waxa Gooja Cadde joogay sababta Muuse Biixi uu ku diiday in waxa weeyaan dhibaatada Laascaanood taale heshiis la galo oo heshiis lagu kaantaroolo hawshaasi. Haddii heshiiskaasiba dhici lahay, beesha caalamka iyo odayaashii dhaqanka waxa weeyaan ay qayb ay ka ahaayeen, waxa ay hawshaasi kaantarooli lahayd in waxa weeyaan gacan ku haynta maxay haydey Laascaanood ay Somaliland qayb ka ahaato. Muuse Biixi markaa hawshaa wuxuu fududeeyey inaanu cidna loo raacan, aayaru meeshii laga soo guuro si waxa weeye meesha loola wareego. Faragelintaana Soomaaliya qayb bay ku lahayd, kicintii shacabkaana iyaduna qayb bay ku lahayd. Waxa weeyaan jadwalka iyo tiimka iyo nidaamkan Itoobiya wadatay, Muuse Biixina iyo waxa weye xukuumaddiisuna waxay fududaysay qaabkii waxa weeyaan Somaliland halkaa ay waxa weeye u halayd lahayd ama ay uga bixi lahayd. Galbeedkana weli waa u geli leedahay oo waxa weeyaan toodii weli waa fuli leedahay. Taasina waxa caqabad ku ah waxa weeye shacabka reer Awdal oo waxa weeyaan intereskooda iyo dantooda iyo waxa weeye Somaliland dhernimadooda garanaya. Marka tri colorskan ay Itoobiyaanku wataan, nimankana ay fududaynayaan, weli waxay u geli leedahay gobolka waxa weeyaan Awdal iyo Salal bay u geli leedahay. Dadka halkaa degan oo ah dad bisil, dantoodana garanaya. Maxay ahaydey, hase yeeshee tuuliskii weli wuu jiraa, xagga Awdalna wuu ka jiraa oo waa la dareemaya la isticmaali lahaa, dadkii la isticmaali lahaa. Xagga waxa weeye xukuumaddana dee wayba iska muuqataa. Had iyo jeer waxyaabaha dadku isku qaqabsadaan Itoobiya iminka qowmiyado kala duwan oo kala waxa weeyaan kala diima oo kala afafa oo kala dhula ayaa waxa weeyaan ku nool. Waxyaabaha Itoobiya qowmiyaduhu iskugu dhacayaana waxa weeye kala duwanaanshiyaha shacabkii Somaliland waxa kala duway. Markaa waxa weeyaan waa Biixi iyo Kaahin oo noqday kalarka qura ee waxa weeyaan shacabka Somaliland maanta la ildaran yahay ee waxa weeyaan kala duway ee kala duwanaanshiyaha u sameeyey. Iminka siyaasadii guud maadaama laga heshiiyey, waxa weeyaan haddii ay waddankaasi si edeble oo ay waxa weeyaan ay uga shandada xidhan waayaan, shacabka Somaliland maanta isku qabsan maayaan. Labadaa oday dhibaatada shacabka ay u soo jiideen waa la dareemaya, waa la ogyahay. Waxa weeyaan meel bay ugu soo wada jeesanayaan. Dadkuna maanta waa soo jeedaa xaalxaalka hadhay. Shacabka Somaliland oo midaysan baa maanta meel ugu soo wada jeesanaya. Waxa weeyaan mashaariicda lasoo qaatay oo waxa weeyaan ay ka mid tahay in si kootarbaana Soomaaliya waxa weeyaan si fudud ay xukuumaddu Kulmiye ay u fududayso ayaa iyaduna bidhaamaysa. Hawshaasina si wacan baa loo dareemayaa. Hase yeeshee waxaan oga digaynaa Soomaaliya haddii ay ku degdegto qof aan waxa weeyaan aamin ahayn oo aan muwaadin ahayn inay si degdega waxoola gasho hawshaasi, in iyadana caqabad ku noqonayso waqtiga doontaba ha noqotee, inaanay masiirka waxa weeyaan guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan Somaliland, inaanay meel kaga dhicin. Nabarka ugu weyn ee maanta Somaliland waxa weeyaan ku dhacayna Xasan Sheekh Maxamuud qayb buu ka yahay. Waxa weeyaan Itoobiyana barnaamijka qayb bay ka ahayd oo iyadaa wadatay. Muuse Bixiyeyna Kaahina waa dadkii fududeynayay arrimaha noocaasa. Dad aan muwaadiniin haydii si degdega ay waxa weeyaan Soomaaliya waxa weeyaan ay waxoola gasho, waxa aan waxa badqabkaasi badqab waxa weeye arrintaasi Xamar ayay saameyn ku yeelanaysaa xilliga doontaba ha noqotee. Waxa weeye ololihii Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ahaa Soomaali heshiisa. Waxa weeye maanta waxaad moodaa inuu waxa weeye Soomaalidii aada isku xagxaganayso, mas-uuliyaddana waxa weeyaan qayb weyn bay ka yihiin.
Laascaanood hadda waxaa ka jira maamul. Madaxweynaha SSC oo isagoo hadlay waxa uu sheegay inaanay islayn shacabka reer Laascaanood iyo gobolada Somaliland shacabka kale ee dega ay islaayeen midnimadoon Soomaaliyeed iyo sidoo kale gooni ugoosad. Halka hadalkaasi waxa uu caddaynayaa in aanay barnaba shacabka reer Sool doonayn inay Somaliland ka mid ahaadaan wax kasta oo loo qabtaba. Marka ma waxaad leedahay doonistaa ay shacabkaasi muujiyeen iyo gooni ugoosadka ay Somaliland ka go-ayaan leeyihiin Soomaaliyan ku bilaynaa, waxaad leedahay waxaa ka dambeeya ina Kaahin iyo Muuse Bixi?
Waxaan kuu sheegayaa horta dareenka noocaasa reer Laascaanood waa lagu beeray inaan anigu Soomaali diidnahay, laakiin maaha. 1960gii ciddii Soomaalinimada hormood ku ahayd horta Hargeysa ahayd. Ciddii tidhi koonfur waanu ka gonayna Hargeysa ahayd, hase yeeshee 13 beelood oo reer Sool ka mid yihiin baa saxeexay, reer Laascaanood ay ka mid yihiin. Waxa weeyaan 2012kii Somaliland waxa ay furtay Soomaaliya inay dib ula hadasho. Reer Somaliland mar walba iyagaa magaca Soomaaliya tuurta ku sidaa, oo waxa weeyaan cid ooga dhow Soomaalinimada ma jirto. Dariiqyada markaa wax lagu wada yeelanayo iyo sida la isku wadanayo baa lagu kala duwan yahay. Arrintaasi waa bogobogandhe, wax ka jiraana ma jiraan. Reer Laascaanoodna waa dad la khalday weeyaan, shacabkoodu dad mashaariica soo qaatay baa dhibaatadaa u geystay. Waxa weeyaan reer Laascaanood dhibaatadaa ku dhacday iyo maamulkaa laga dhex samey wuxuu caqabad ku noqonayaa wadahadallada Hargeysa iyo Muqdisho ayuu ku noqonayaa askari jiifa. Arrintaasina waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuudna kama fiirsan, waxa weeyaan waana dhibaato la odhan karayo reer Laascaanoodna waa ku dhib. Somalilandna run ahaantii waxa weeyaan wax kaga qalloocdeen. Sidaa awgeed in la fahmo uun dadka mashruucan wata iyo shakhsiyaadka fulinaya inay shacabku ay waxa weeyaan wada arkaan ayuunbaa maanta muhiima.
Maxamedow, haddii bal aynu u gudubno halka ayada Cali Saahid iyo sidoo kale Ceel Afweyn, colaadaha ka taagan oo beelo walaal ah oo inan iyo abtigiyabaa isku leynaya, bal fariinta kaaga aadan halkaasi maxay tahay?
Dadka horta halkaa isku dilaya maaha, waa dad walaalaa, waa dad ehla, isku dili maayaan diin, kala duwanaanshiyo afna isku dili maayaan, kala duwanaanshiyo caqiideedna isku dili maayaan. Waxay isku dilayaan waa arrimo siyaasadeed oo ay abuurtay xukuumadda Kulmiye abuurtay. Kala duwanaanshiyaha labadaa gooboodba waa waxa weeyaan dadkaas isku dilayaan waa ina Kaahin ina Biixi. Hawshan iyaga mas'uuliyaddeeda maantana iyagiibaa waddanka waxa weeyaan ummadda ooga mas'uulay inay wax ka qabtaan ayay tahay. Marnaba waxa weeyaan may caddayn cidda qaladaad kale, marnaba si daacada hawsha waxaad moodaa inaanay uga howlgelin. Dadkaasi waxay abuurmeen dhibaatooyinkaasi markii qalalaansihii waxa weeyaan la dhameeyey buurta iyo siyaasaddii hawsheedii la dhameeyey ayaa waxa ay ku dilayaan in waxa weeye xisbiga waxa weeye doorashada soo socoto si ay mudane Cabdiraxmaan sida ay waxa weeye musharac Ciro ay codka uga dili lahaayeen. Ujeedku waa kaasun. Dagaalkaasi waxa weeye dhaqaalaha inagaga burburaya, wiil baa inagaga dhimanaya. Dadka shacabka walaalaha halkaa degan waxaa loo baahan yahay inay aakhiradooda u tudhaan, waxa weeyaan sharaftooda u tudhaan, dantooda cid isaga dhowi ma jirtee inay wixii dhibaata ay dulqaadna isu sameeyaan, iyagaa wax wadale, iyaga wax isugu jiraan, iyaga intaasaan u diraya.